Magacaygu waa Sayid Maxamed Jaamac Cumar, reer Boosoob baan ahay. Maasha Allah, maalinta Jimcaha runtii meesha xeebtaan baan imaanaa, raaxadayada iyo farxadayadaan ku qaadanaa. Asbuucii daalkii iyo shaqadii tirada badnayd baanu kaga nasanaa. Marka waxaan dareemaynaa, maasha Allah, in ma garanaysaa xeeb wanaagsan Ilaahay noogu nimceeyey, amnigeediina ma garanaysaa xukuumaddanadii ay ilaalinayso oo si wanaagsan, ma garanaysaa ciidamada BSFtu ay nabadgelyadii iyo ayaguna ay si wanaagsan u ilaalinayaan, maasha Allah. Marka waxaan dareemaynaa kaaliska arag, farxad baanu dareemaynaa gooniya iyo waddankayaga inaan ku raaxaysanayno.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Waxaa sidataa bahashan, bal bulsho badan bal ma garanaysa, bal waxay tahay, bal noo sheeg.
Bahashan badqabka badda weeye. Badiba dhalinyarteenu waxay iska dabaashaan iyagoo aan xataa dadka dabaasha yaqaanoo kale, inta badan kuwa aan dabaal aqoon xataa waxaad arkaysaa iska dabaalanaya. Baddu saakoo kale hadda waa kacsan tahay, qof yaqaana iyo qof aan aqoonba xiis bay leedahay. Marka markaasoo kale way ku anfacaysaayo, haddii xiis ku qaado ku liqi maayo. Marka badqab bay kuu tahay mar walba, qofku inuu iska qaato waa fiicanta. Waana la kireeyaa hadda, maba la iibsanayaba, waa la kireystaa, $1 ayaa lagu soo kireystaa. Isbata marka waxa waa inay dadku iska soo kireystaan. Halka maalin walba hadda subax walba halkan qof baa ku dhintay. Maalin dhaweyta waxaa ku dhintay yar, ma garanaysaa, shirkaddan maamulo u ah iyo wiil adeer u yahay. Marka badqabkooda dadku inay ilaashadaan oo amnigooda ilaaliyaan oo ay iska qaataan baasha halka doolartee la baxaan waa aad bay u anfici lahayd baan isleeyahay.
Waxyaabaha aad jeclaan lahayd in xeebta lagu soo kordhiyo ama laga qabto maxaa ka mid ah?
Wallahi horta xeebta waad aragteen halkaa qashin ayaa ku yaal yaalla. In badan dadkeenna kuma baraarugsana waxyaalahay cabayaan, waxyaalahay cunayaan, qashinka ka dhalanaya inay iyagu aruuriyaan uma baraarugsana. Sidoo kale mana leh xeebtu meelo dowladda hoose ugu tala gashay in qashinka lagu rido oo qofkii wixii garbage ama qashin uu isticmaalay uu ku rido ma laha. Waa jeclaan lahaa marka dowladda hoose oo kale inay samayso meelihii qashinka lagu ridi lahaa. Intaasaa ugu weyn. Sidoo kale in la keeno dowladda hoose oo kale, hadday suurtagal tahay, qof ama laba qof ama saddex qof oo dadka yani soo badbaadiya marka ay khataro ay galaan. Marka hore dadka lagu baraarujiyaba in ma garanaysa ay qaataan bahalladan badqabka dadka ilaalinaya.